Allahu naxariistay, waxaa aas qaran maanta magaalada Hargeysa loogu sameeyey garyaqaan Jaamac Cilmi Xaashi oo ahaa la taliyihii dhinaca sharciga ee golaha guurtida Somaliland, islamarkaasna xilal kala duwan ka soo qabtay Somaliland, kaas oo maalinimadii shalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Waxaana aas ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, shirguddoonka golaha wakiilada, xildhibaano, bahda garsoorka iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ay tacsi u direen ehelada iyo guud ahaanba qaranka Somaliland ee uu ka baxay marxuumku.
Runtii garyaqaan Jaamac oo xilal kala duwan soo qabtay, annagu waxaan isku family ahaynba marka la eego oon ubadkiisa iskulaas ahayn, aqoon badan aanu lahaa, waalidkay kale uu ahaa. Runtii ma ilaawi karo taariikhdii iyo qiimihii uu qarankan ku lahaa. Dhammaan qarankan waan ka tacsiinayaa.
Naxariista jannaha siiyo, innagana Ilaahay samir iyo iimaanhayna ka siiyo, eheladiisii, qaranka Somaliland iyo golaha guurtida iyo bahda cadaaladda intaba uu ka tirsadaana Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, isagana jannadii fartuuso Ilaahay ha ka waraabiyo.
Runtii wuxuu ahaa nin muddo badanna qaranka usoo shaqeeyey, xeerlaaliye guud ahaa, agaasimihii guud ee wasaaradda cadaaladda waqtigii Cigaal ahaa. Waxaa kaloo ahaa aasaasayaashii ururka qareennada. Waxaa kaloo ahaa gudoomiye ku-xige, guddoomiyihii labaad ee ururka qareennada ayuu ahaa. Muddadaaba waan wada shaqaynaynay, saaxiib dhow baanu hayn. Allah u naxariisto dhammaan qoyskiisii iyo ehelkiisii uu ka baxayna. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan, iyo bahda garsoorka runtii uu ka baxay iyo qaranka Somaliland in badan runtii uu shaqaynayay.
Golaha guurtida Saleebaan Maxamed Aadan iyo golahoo dhan samir iyo iimaan Allah inaga siiyo, jannadii Allah ka waraabiyo. Qof islaama ayuu ahaa.
Waxaan tacsi uga dirayaa golaha guurtida oo uu 20 sannadood waxaa xeerar goluhu uu sheegay ama baarlamaanku sheegtaan qayb ka qaatay. Xeerarkaa dhowr iyo siddeetanka gaadhi ee maanta laga shaqeeyey qayb fara badan iyo talo fara badan buu ku lahaa.
Waxaan aniguna wasiir baan usoo noqday bahdaa garsoorka oo dadkaanu soo wada shaqaynay buu ahaa, ururka qareennada dadkaanu soo wada dhisnay buu ahaa. Marka waxaan tacsi u dirayaa dhammaan dadka Somaliland, qof qiimale baa inaga baxay. Mar labaadkana waxaan u dirayaa qoyskii uu ka baxay, Kinsi Siciid iyo caruurtiisii. Aad iyo aad baan leenahay samir iyo iimaan Ilaahay inaga siiyo.
Xasan Galaydh, wararka Cable, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.